Og tahay inta jeer aan ku weydiiyey, saacad kasta iyo sikin kasta waan ku weydiin jiray, manaan arag buu iigu jawaabi jiray. Maxay tahay faa'iidada ka soo gelaysaa inuu iga kaa qariyo? Teeda kale, ma og tahay saacad kasta iyo sikin kasta inaan ku weydiin jiray? May, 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 may. Inanka yar wuxuu soo wadaa wax intaa ka weyn. Intuunu balaayadu soo waday la soo gaadhin, waa inaan bannaanka u saaraa.
Hee hooyo, allah osoo kan Salmaanimiid.
Maanta lacagteed waxa igu wada diray cash oo cash baan kugu soo diray. Teeda kale, maanta waan daalana too much.
Haa walaal, geeb waayo iska soo jeeday. Midda kale, muxuu madaxa ku xanuunaa markaa soo shaqaysay halkaad ka nasan lahayd? Maanta dhan telefoonka banaanka ku hadlaysay.
Asma, maad ogtahay maanta Tuuta jacaylkiisa ma dhigtay?
Wallaahi oo markaa aqbashay markaa. Wallaahi mahantii Tuuta waa qof wanaagsan, marxalada adagna uu kaala soo gudbay.
Haa, waa qof wanaagsan, waan ka aqbalay. Intuu dhib ila soo marayna Ilaahay baa qiyaasi kara.
Walaa waan qiyaasi karaya wallahi marxalada uu kula maray, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa inaad uliya diirkeed isku ahaan doontaan, xiriirkiina oo adkaan doon.
Aamiin. Asma, waan iska seexaninahay oo tolo go'aygiira halkaas kusii tuuraysaa kayaa ku yaala.
Walaa waan kuu laalaabee, bal halkaa ka eeg.
Waryaa bilaa werwer, xaggaad intan oo dhan ku maqnayd? 5 cisho dhan baad iska maqnayde. Hooyadaana werwer bay u dhiman gaadhay, adna ina yar darteed bad gurigiina uga tagtay.
Wax kasta waxa igaga daran Tuutahan intaasoo jeer weydiiyey aan iiba sheegin. Soo maad ogeyn inta jeer aan weydiiyey?
Ogaaya oo matuutaa ogaa?
Haa, macala Tuuta wuu ogiyey halkii Maanita joogto, isagana Maanita kaxeeyey.
Naanajmay muu joogaa qolkiisa?
Haa hooyo, anaa kugu yeedhaya, sug. Waar Tuuta, hooya kuu yeedhaysaa.
Haye. Hee eedo.
Waar haye eedda eedaysane, sheeko dheer baa maanta inaka dhexaysee. Waxaad iiga sheekaysaa ninkan intaasoo jeer ku weydiiyey, maxay tahay sababtaad u qarinaysaa?
Eedo, anu markuu cadhaysnaa baan ogaa, laakiin meeshuu tegay maan ogeyn.
Haye, Maanitana ka waran?
Oo eedda, Maanita maxaan kaga waramaa?
Meeshay jirtiyo meeshay joogtaba waad og tahaye. Iminkana waxaan kuu sheegayaa inanow aniga gurigan iima sii joogaysa.
Maxaan guriga uga baxayaan sameeyey?
Waxaad saga kay dhigaysaaba nin aan waxbaba ogeyn. Edda Fariidka wax ma kuu sheegaa? Dhaqaaji.
Waaryaa, dee hooyo ma qabsanaa gacanteeda kugu saara.
Waxba aniga gacantiina igu saarine, anaa marka hore lugahaygana ku soo galay, lugahaygana imika anaa ku baxaya. Eedda, adigana wax aloolxumaa kuuma hayo, waad mahadsanta intii aan kula joogayna.
Hooyo, ma laga yaaba inaad ku degdegtay saaristiisa?
Tuute.
Maanito, arrin muhiima ayaan doonayaa inaan kuu sheego. Meel ayaan ku yeera jiraa, marka hawshaasu iga dhammaato ayaan kula soo hadlayaa.
Haye waayo, anna waxaan usii baxay imka meheradii, markaad soo dhammaysatay soo wac.
Haye, moobilka iga qabo.
Haye. Maxaa dhacay talow? Maxay tahay san deg deg ii doonayaa?
Salmaan bay soo garaacaya.
Asma, ii waraseeta, ma fiican tahay?
Haa walaal, waan fiicanahay.
Inuu arrin muhiima kuu sheega, Asma. Arrintuna waxa weeye in labadaa qof in maalintii Tuuta kala fogeyno. Wax walba samee, dhib walba u mar. Waxaan doonayaa inaad kala fogeyso.
Intaan usoo maaha, inta anigaa dhammaynaya. Haye, haye walaal.
Midda kale, waxaan doonayaa inaad Maanitay tustid halkay ka shaqaynayso. Waxaan doonayaa si gaara ula hadlo.
Haye walaal, haye.
Ma gurigaad joogtaa?
Haa.
Haddaba waa saxe, halkaas iska raacnaa, meheradda isku raacaynaa.
Haye, isku imanaa insha Allah.
Salmaan, maxaad xaggan ka soo doontay? Yay kaa keenay?
Maxaa ga daba socotaa? Maxay tahay? Maanta ilaa maalinta guriga ka soo baxday raadintaa dadaal baan ugu jiray. Ugu dambayntii waan ku helay. Maanito, ma sidan bay ku qanacsatay? Meesha foosha xun ragga ka buuxa maad ku qanacsantahay? Meesha maa midda kale ka shaqaysaa?
Walaal, meesha saaweega foosh xun laad arkaysaa waxay ka qurux badan gurigiina qasrigaha, waayo gurigiina qasriga binaadamtinimo may dhexoolin halkan, laakiinse binaadamtinimaan ku dareemay.
Walaal Maanito, wax walba xaafadday kugu sameeyey raalli kamaan hayn. Wax walba anaa kaa raali gelinaya, madaxay ku qaadayna mari.
Walaal, waad mahadsantahay, adigu qof wanaagsan baa tahay, sidoo kale adeerkayna waa qof wanaagsan.
Iska shaqayso, laakiin anuu kaama tegayo, waan kugu soo noqnoqonayaa.
Laakiinse ninkan halku iga soo helay?
Dadaal badan waxaan ku bixiyey inaanay reerkaas oga halkan joogo. Talow reerkan maxay daba dhigay? Aniga camalkaygaba waa reerkan.
Maanito.
Asma, Salmaan maad oo sheegay halkan joogo?
Salmaana, Salmaan waayo? Anu ma garanay wax Salmaan la idhaahdo. Midda kale, anigu xaafadiina kamaba aqaan wax Salmaan la dhaho. Tuuto keliyaan aqaanaa. Kulli meesha joogtana sugunbaa isagaana ay kaa keenay.
Tuuta miyaanan kala hadlin? Miyaanan ku odhan reerkaas aniga hana iga daba keena, hanoo sheegay meelan joogo?
Oo maalinta waxaan ku weydiiyey, inankan muxuu kugu sameeyey? Maxaad ugu gubanaysaa?
Wiilkan adeerkay baa dhalay. Adeerkay baana yidhi waan iskin siiyey. Iminka Tuuta xidhiir naga dhexeeya, mana doonaya hawlihiisa inaan bartaa kaga baxaan rabaa.
Oo ma laga yaabaa Tuuta inaanu adiga xiriirkaaga rabin, sidaas darteed uu sameynaya waxaan soo sheegay meeshaad joogto?
Siduuna u rabin? Isagaaba iisoo bandhigtee.
Horta ina rag lagama sal gaadho. Laga yaabaa inay qorshayaasha ragga ka mid tahay waxani. Wallaahi anigu ma garanayo, laakiin waxaan hubaa inuu Tuuta soo sheegay meeshaad joogto.
Ummadda dabada isku wadata, aniga maxay daba dhigay? Tuutana haddaan xidhiirkayga rabin, isagana maanta ayay igu dambaysaa, maadaama ii soo tusayna keena intaasoo jeer ka soo qarinayay.
Yes.
Eedada waa qof fiican hubaal, laakiin ciyaalkeeda waalaya. Wax waloo xaqiiqa waxay ogaan doontaa mar aanay waxba ka qaban karin. Sidii Maanida waxay moodayaan inaan anigu waxba qabsan karin, aanan shaqaysan karinna. Ma oga inaan shaqaysta. Laakiin intaanan magaalada ka bixin waa inaan Maanito wacaa. Wax kastoo dhacayana aan u sheegaa. Laakiin maxaa ku dhacay? Si degdeg ah bay iga qaban jirtee. Ma laga yaabaa inay wax khaldan jiraan bilay iyada wax soo gaadheen? Maanita, iga qaba, arrin muhiim ah baan kuu hayaaye. Iskadaa, waxaa laga yaabaa inay mashquulsan tahay. Intaan magaaladan kasii baxay, insha Allah way soo wici doontaa.
Walaal Asma, anaa kuu yeedhay, waxaana doonayay inaad maalinto meherada naxsiisid si ay guriga ugu soo noqoto. Aabbahay wuxuu dhahay maalintaan ku siiyey. Markaa waxaan doonayay idii Tuuta inaad isnaxsiisid, anna aan saa mustaqbalkeeda ku noqdo. Inantu inan adeertaya waanan iskaga siiyey. Marka waxaan doonaya guriga kusoo celiso si aanna mustaqbalkeedu sii hagaajiyo.
Salmaan, qof abaal badan ii galay baa tahay, waa sax, mana ilaawi karaa abaalkaadii gashay. Sida ugu wanaagsan baynu kala jaraynaa, sidaynu kala jirnayn. Maaniita iyo Tuutana waxaan doonaya inaan kala mashquulino si ay Maaniita ugu soo noqoto gurigiina, adiga kuula heshiiso, si uu idinka xiriirkiina wanaagsanaada, kadibna ay guriga ugu noqoto. Aniguna xagga meherad ayaan caqabad iyo culays fara badan ka saaraya.
Walaal Maanito waan jecelo, waan rabaa. Waxaana doonaya si aad Tuuto guriga uga saaray iyadoo nolosheeda uga saaro. Marka waxaan doonaya, walaal Asma, inaan qorshahaas ugu fudud ay igu soo dhameysay.
Haye walaal, hawsha aniga igu daa. Wax kastaba aniga mid mid kuula soo socodsiinaya. Hawshaana aniga igu daa, sidaas ayaynu isku ognahay. Naa, waxaan ku weydiiyey, intaad halkan ii farfoorsanayso shaay ma karsi horta?
Dasoynagii imikuun soo kacnay, Asmaystaba soconay, ma imaan karina, dabkii un baan shiday.
Oo waxaan ku weydiiyey, maxaad halkan ka farfoorsanaysaa? Marka ugu horreynta shaaha la kariyaa horta. Goormaad wax fahmaysaa? Teeda kale, dadku maxay cabayaan? Ma ciiday cabayaan? Goormaad wax fahmaysaa?
Oo walaal Asma, soynagii imikuun soo kacnay, imika wada soconay, goorshaha laga gaarsiiyey ma inagaa joognaa?
Walaal, anigu wallahi filinkaaga ma fahmiye. Shaqadaada si oo wacan u qabto oo qof hagaagsan iska dhig. Midda labaad, dhaqankan iga yaray. Aniga maalmahan caajis waan ka arkay. Maxaa kaa khaldan?
Haye.
Oo welina waad sii farfoorsanaysaa welina miya? Naabad ardaasada soo qado shaaga karimada, waxbaa ku haystee.
Dahuun horta banaanka ma xaadha intan may naga dhameeyay ila meesha waa ustage.
Oo intaad hadlaysaabaad dhammayn leyday. Inta yarad waxa weyn ka dhigaysa, anigu daqiiqad baan ku mari jiray waxaba. Bal iga dhaqaaqo, dhaqso. Waxaan ku yidhi, naagtood halkaa farfarsansa ma garanaysaa? Anuu iminkan dab iyo naar kasoo dhigo saasana soo daynay. Adigana waa markaaga ninkiina saas ugu wareegaya. Dee waa adiga iyo kartisaasaad naagta ninka uga dab qaadi leh.
Oo muxuu soo qarqaraacayaa? Aan noloshiisa soo afjaraye, yiri sug.
Asmi sideen may ahaan jirin, maxaa ka qaldan talow? Teeda kale anuu qofkan 4 cisho la joogaaba muxuu wejiga iigu bedelanayaa? Maxaan sameeyaa anigu talow?